Qofka xigo haddii aanu siino. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaadi, halka naga soo wicisid?
Halo.
Halow, iska gaabi aaladda aad naga dhiganaysid fadlan, si aanu si fasiixa isugu maqalno. Magacaadii, halka naga soo wicisid?
Waa Mahad Kulow Garaad Lafay joogo.
Haye Mahad.
RT soo.
RTN TV waa barnaamijka Helo Waqooyi Bari Kenya, si toosa ayaan kula socnaa waana ku maqlahaya.
Haa, aniga waxaan dhihi lahaa in Lafay MP laga soo doortay. Allah.
Waa ku maqlaa, iska gaabi TV-ga, codka TV-ga iska gaabi.
Haa, waxaan dhihi lahaa Lafay MP laga soo doortay kura annaga kura khasaartaan dhihi lahaa.
Haye, sababta maxay tahay?
Waxaa noo taartay isa loo doortay oo mataqaanaa laga soo doortay kura u rini oo MP-nimo aan u dooranay. Iska dhaaf, waxaa noo taartay badhaantiisa waaniba.
Haye.
Maba aragnaba dimo.
Lama hayo.
MP anaga MP nooma haba.
Hadda hadduu berri soo isu soo sharxa, ka waran mar labaad uu haddana ku yidhaahdo cod baan kaaga baahanay, Mahad?
Oo shalay kura ayaan duur celi kurina, mar labaad ma kurinayna? Waa inaan ka fiirsano waa taas.
Waa gartay.
Marka fiirsano waa.
Marka Aad iyo haddii aan idhaahdo daawadaheena, assalaamu calaykum, kusoo dhawow. Magacaadii oo meesha naga soo wicisid?
Waa Mahad, mar labaad soo laabto waay.
Haye Mahad.
Horta waxaa jira mataqaana oo MP mid soo doorto oo lasoo doorto inaad dadka wax u qabato, dalka wax u qabato, sooma? Oo waddankaa joogto, dhib waddankaa ka jirna ogaatid, baahi iyo wax ka jirna ogaatid, sooma?
Aad iyo aad.
Oo ninkii yani waddanka wax ka qaban lahay oo dhibka noo ogaan lahay oo dhalinyara din hana odayaal lahan wax noo qaban lahay badiis Nairobi jiro. Oo marka wax soo baxaan oday calool weyn iyo wax lamid ah qancinaya adi lagu ogeen. Oo maxaad ku taarta way midin maxay ku taarta way.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa taas horta tu dambe looga joogo mataqaana ani.
Ahe.
Tan waxaan ku leeyahay quraan meel cilo ku dhacdan dhihi lahay oo mataqaana ceel iska dhacdan dhihi lahay tankan.
Aada u mahadsan tahay Mahad, codkaagana waxaan jeclahay inuu gaari doono xildhibaankaada. Aada uga mahadsan tahay.
Ayad waay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaadii, halkaa naga soo wicisid? Helo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Halkee naga soo wicaysaa? Magacaadi, halkaa naga soo wicisid?
Kuu soo laaftay.
Haye Haye Cabsalaan.
Ogaas, horta waxaa fiican mataqaanaa. Ninka marka lasoo doorto, horta dadkeenan sideeda Soomaalida waxaa ku xun yihiin, ninka mar hore waxaa laleeyahay lacag lagu soo dooranayaa, lacagaa lagu dhisayaa. Markii lasoo doorto oo ninka lasoo doorto oo soo gala, horta dadkaas dad ugu dambaynaysa. Qofka waxaa ugu dambaynaysa marka lasoo doorto ugu dambaynaysa.
Waa gartay.
5ta sano suu meeshaad u joogo un Ilaahay ku rey oo Nairobi u joogo oo meeshaad u fadhiyo tiisa bay ugu soo jooga, markuu 5ta sano ay diyaarta wamaada uu leeyahay ani wax baan rabaa. Mideeda kale, ninka waxaa la rabaa baahida dadweynaha inuu dadweynaha dhex imaado oo dadweynaha dhex imaado oo wixii xun iyo wixii san iyo wixii baahan iyo wix kala iskala ogaado.
Aad iyo aad.
Halkaasuu joogaya, odayaala uu tagaaya, wixii meesha lagu soo qaybsanaa dadweynaha iskooda laga marqabo afartoon nimo taajiriin ama waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mamaadi ninkii qurac haystaa qada loogu daraa, ma maqash?
Waa gartay.
Meesha odayaasha oo meeshii joogto Nairobi halkaas joogto unbaa ay wax ku heshiinayeen, wixii qabalqabiil lagu qabsanaa waa la dhamaysanayaa. Dhalinyaradii, ilcaanta, haweenkii, dadka wax makastadii, masaakiintii, wax ka warqabo odayaasha unta ma laha.
Waa gartay.
Marka anaga Lafey sub county waxaan dhinahay xildhibaanka hadda 5tan sano laga soo doortay wax uu qabtay hata ma dhex imaadaba, hata dadweynaha hadduu dhex imaado, war aniga waxaan wixinahay waa kuwan u dhahana waxbay gahan leed.
Waa gartay.
Hata nin dadweynaha dhex imaado baahidooda hata ka warqabo ma bahaba.
Cabdisalaan, adinka awoodda iska leh, shacabka ayaa awoodda gacantiisa ku haysaa. Hadduu berri adin imaado, dhalinyaro ahaan adinka ayaa wax walba gacantiina ku jira. Kulley adinkunbaa waxaan leeyahay ka tashanayaa mustaqbalka hoggaankiina dambe, innaguna codkiina waan gaarsiin doonaa.
Insha Allah.
Aada umahadsanta. Inta badan waxay u muuqataa maanta dhammaan dadka kasoo qayb galay 98% waxay u muuqdaan inay dhaliilayaan madaxda iyagoo ay soo doorteen ama ku matelo gobolada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyagoo sheegayo in xitaa kuwa qaar cagba ay soo saareen ee gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan uga warhaynin baahida bulshadooda oo keliya loo arko markii ay doonayaan inay halkaasi cod ka helaan, mise waxay noqotay waan kuuga adeeganaya ama waan ku raranayaa, markii aan ku rartano deb kusii dhac, siday Soomaalidu tiraahdo inta badan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah isagu ayaa noloshiisa iyo hogaanka halka ay naftiisa u wado mar waliba aayaheeda ka taliya. Haddii aanu shalayto god ku dhacnay, ma ahan inaanu godkii mar labaad nagala qaniinay inaanu usii gurguuranno, balse waxaa la yidhaahdaa in halkaasi la uumiyo si debkii looga soo bixiyo, ama yidhahda bahalkii halkaasi ku jiray looga soo bixiyo.